Malaaqay, maxay suubiyeysaa? Waa casiiraystooysaa. Sii soo xaajis.
أهلا وسهلا عاشوراء.
Warkiisii.
خير والله.
Haye.
ما شاء الله
Janaalka ayaana waa iska xirnaa, waa iska disanaa, adina waa ka maqneed. Meeshaan waa lagu dad oo la wada cabayaa. Soomaali badan aa fadhida meeshaan. Anagana casiirkeenaan shubanayna, anaga maa iska waalinayna. Malaaq kaasoo dalbaday, anig kalaa dalbaday, Siisoo kanoo dalbaday. Yaa warkiisii Siiso, beledku maxaa iga dambeyniyo?
والله احنا dad cusub soo galay.
Haye.
Oo madaxa ku socda.
Yaa.
Dad madaxa ku socda soo galay.
Haye.
Oo waa lagu dhacaa maahayn wax kale aaminsanayn. Ya. Dad oo Xalaal quuta.
Dibadda miyaa mase dalka waay? Dalkeena miyay ka imaadeen mase dibadda?
No, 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 horta Soomaali dadka imaada badan.
Haye.
Soomaali dadka imaada zaid. Dibadda aslan awal dibadda ay ka imaan jireen dadku.
Haye.
Laakiin Soomaaliya ma aqaananiyo.
Haye.
Waxbarashada iyo caafimaadka iyo dadaa ka soo carara mataqaanaa biilaadka Soomaaliya biilashooda baa intay ka soo carara Masara raqiis ah.
Haye.
Ya.
Haye.
Wallahi been ku sheegay.
Haye.
Marka biilashaas ka soo carara intay imaanayaan.
Haye.
Soomaaliya laga biilaa.
Haye.
Ya. Marka intay imaanayaan waxay arkayaan noloshii oo maasha Allah iska ah.
Haye.
Dadaa waxay u imaanayaan albaabka ka furan mataqaanaa Liibiya.
Ay.
Albaabkaasi ka baxaya. Intay kasoo galaya albaabka ka baxaya.
Waa la isku haystaa, laakiin hadda Soomaaliya waxay suubiyooyin mataqaanaa, dadku way celiyooysaa.
Canshuuro.
Taasaa la isku haystaa hadda. Aan Soomaali ka imaanina, dadka Soomaali ka iman haayo waxaa la celiyo, dhalinyarada dhan waa la celiyo. Elaboorka fiisada aa cusbaato, lacag qaali ka bixi, raqiis ka bixi, aday ku taalaa. Dadka aniga hadda dadka baasaboor ajnabi leh iyo wax yaroo dalxiisayaal kale oo meesha ka yimid bisa diyaar soo raaceen. Dadka dhalinyarada wiilasha u badnaay iyo gabdhihii, sababtoo waxaa la dhahay markay meesha tagaan maxay ku taagiyayaan?
Kala ku sheegaa. Elborka ku sheegaa.
Haye.
Dadka tahriibaya
Kuu qabana.
Haye.
Waa kala fahma.
Haye.
Dadka oo tahriibayo handbag bisay wataan.
Baashi waa baasaboorkaas.
Handbag bisay wataan.
Ya haddii ku jirta lewa.
Ila meesha ku joogayo dagayo.
Haye.
Warsooyin maxaa ku soo qaadanaa?
Si fiican.
Handbag la wataa.
Haye.
Intee laga baxaa inta futa baxaya.
Wallaahi bilaa hadda waa la isku dhegaya. Dowladda Soomaaliya waa fahantay marka tahriib waa ka daarnay, waa nacnay, dhalinyaradu waa ku dhamaatay badaha meeqa.
Laakiin dowladda waxaa la rabaa inay wacyigelin sameeyaan. Mataqaanaa dhalinyarta
Fiiri horta, nin meel u cadaaliyo Waxaa nin meel u cad meelo u madoobaadiyo moogta.
abuur loo sameeyo.
Waxaa waaye adi ama wacyigeli ama iskhilaaf, waxaa waaye nin oo inuu khilaaf.
May, laakiin wacyigelinta waxaa kasii waddanka oo shaqo abuur loo sameeyo. Wallahi meel ma leeyahay.
Haye.
Waddanka shaqo abuur loo sameeyo oo shaqaale maadaama dadkii hore oo Qaahira aan joogna aana waa soo dhaweynayna. Wixii soo carar waa soo dhaweynayna.
Canshuura, su'aalaha ku weydiinaa. Hadda Soomaaliya ka imaada, su'aal yar. Soomaaliya nolosheeda waa soo aragtay, Qaahirana in badan waa ku ceeshtay, haddana dib waa ugu soo laabatay. Farqiga u dhexeeyo maciishada Soomaaliya iyo maciishada Masar, nagu su'aashaas marka jawaabteeda ma isii kartaa?
Maceesh aad meesha hadda waqti xaadirkan maceeshad ahaan haddii la waddankeena fiican.
Waddankaagaa fiican.
Waddankeena fiican, laakiin lacagtaana kharash mahane haddaa fiirisana si u fiiriso waxba badan isma doorshaan. Laakiin marka lacaga hadda aniga 250 qof lagu biiloo kale waddankan haddii lagu biilo, hadday sarifto xooshi ka dhaqayo bana lacagta tarrax waa rooraysaa. Laakiin waddankeena xoogaa inuu ku roon yahay umalaysaa maciishada $100 haddaa bili kusoo adeegato bisha dhan inay qof shan qof oo waxaa kuriyo hooyadaad ay mustaqbalka dhigi kartaa umalayaan
Okay, nolosha Soomaaliya haddee raqiis ay tahay, inta dadka gadaashana fadhiyo waxaa aad u buux dhaafi dadka hadda Muqdisho ka imaaday. Dad badan waa wareystay oo igu dhaheen Soomaaliya nolosheeda iyo noloshaana raqiis ah. Maxaa ka leedahay? Haa wala dad badan hadda waa kana gadaashana fadhiyaan.
Waddankaanay jecel yihiin, laakiin waddanka hadda ma marka hore mise hadda?
Hadda.
Kii hore iska dhaaf.
Markii hore haddii la yidhahdo markii hore raqiiseed anaa ku dhahay, laakiin now raqiis ma aha wallahi, ma oo wax raqiis ma jiraan.
Horta ana Soomaali mar hore ay ugu dambeysay, adiga hadda daraad imaaday.
Kiilihiina waa aniga oo 140 aa ka bixi jira.
100 dhacday.
300 iyo ya.
100 ahayd.
130, 100. Hilibka la jara.
Haa, 130, 140, haa.
140 ka bixi jira.
Haa, haddana 350.
Haddana 350 aa ka bixiya.
Ka waran.
Dibada soo dhexaysa Soomaalina haddaa arkay $5 iyo haddana $6 ma noqon.
Ma hadda $7.
Maano Soomaali $6 waa.
May, dadkan waxay jecel yihiin kuu sheego meelahan casiirada laska fadhiisanayo, meesha meelahan quruxda badan aa arkayso, jawigaas ma fahanti, jawigana iska rabaan ee Soomaaliga. Fiiri, dhegeysahe, Soomaaliga.
Yani hadda dadka oo Soomaali kasoo hayaamayo waa la dardaarmaa wallahi.
Ko oo.
Wadanka isno easy wallahi, ma hadda easy ma aha runta ra mogta. Wadankan guryihi qaaliyo noqday, 700, $600 guri lagu tagayo. Maciishada cirkay jirtaa, iqaamo waxaa ku dhibkeeda leedahay, fahantay ya? Marka malaaq waxaa waaye hadda nolosha inta taalo wallahi inay easy ahayn. Marka iqaamada keliga dhibkaas maraysa, meeqaa aad sugay, meeqaa raadiyey, meeqaa qarash ku bixiyey, haye. Iskool hadda asharta yaayo hadda free waa la dhahaa, ma arkino qarashka. Ana marka hore qarashka iga baxay maacada naayad, haddana kasii laba laab waayo. Marka dadka Soomaaliya ka imaahaayo, wadankiina nasiibsada. Wadankan shaqana ma taalo, guryihiisa qaaliyi noqdeen, wax kasta cirkaasa ku jiraan. Ani dadka qurbaha ka imaahayo ilmaha gaala ka soo cararayaan ha keensadaan, markee waxbaa soo gelaya dadkaas.
Waxaa aad maxaa kusoo gelaya Soomaaliya haddaa ka imaado?
Gelayni.
Wax ma kusoo
oo heertaag tabare eh.
Wax ma kusoo Wadankan wax unuura waxaa dadka qurbaha ka imaadeen.
wadanka ay isku soo hadleen.
Bahdilaaday ka dheef.
Ya. Bahdilaada ka qaadaan.
Bahdilaad in la
Hadda waxaa lagu yiri meeshaan oo iqaamada oo lagu xareystay siyaaxiga oo dadka dalxiisayaasha qaataan, Soomaali ma tegi karo.
Ma tagi, waa la xiraa.
Waddankaaga maxaa lagu dhifaa?
7 days aa loogu dhufanaa.
Dadki meeshaan igu rafaatiyey.
Waa laga nacay, wayna u soo ordayaan.
Runtii u imaad dadka Soomaali ka imaahaayo meeshaan ma fududo walaa, isku soo halayna.
Iisoo orod maahan.
Ya.
Iisoo orod maahan.
Isoo ord maa walaa, isoo ord maa.
Dad badan hadda waxaa arkay.
Dad badanaa balaanbal ku haysta, balaanbalaa ku haysta walaa.
Dad badanaa imaadeen, way laabteen, waxay dhaheen.
Maxaa kusoo gabagabay?
Wallahi waxaa kusoo gabagabeynaa, cid dhegeysanaysa malahan. Nin kastoo kis heesta baar inuu soo hawa gedisto oo iska imaada. Waxaa horta lasoo arka waay. Soomaaliya waxa waaye waxaan ka joog ka sahay itus itaabsi Allah laaziman inay soo arkaan waay. Ha hadda waa kana tahriib iyagoo arkaya magafaasoo dad yeelay waa la aadaya le sax itus itaabsi waay.
Hada maanta meeqaa saxraa ku oynos?
Waxaasoo dhan ma yaqaana, dhig ma loo dhigaayo.
Okay, hadda waqtiga waa nagu sii socdaa. Su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxaa waaye, Canshuura Official, hadda Masar waa joogtaa. Masarna waxaa ku soo baday dadka Soomaalka imaanayaan, inta imaanayaan oo waalidkood oogeen oo maanta taariibayaan. Dadkaas maxaa ka dhahi lahayd maanta?
Ani waxaan dhihi lahay tahriib faa'iido oo leeya ma jirto wallaahi bilaa. Meeshaani ma fududo, ha isku tahriibin adoo siyaabo kaloo ku baxda helayso. Wallaahi tahriibka lacagta kaaga baxayso adoo isdhibin ee waxa kula qurbo ku geysaa lee qotaa jiro, iska raadso tartiibka. Ani xataa waa kula raadiyaa, waxaa kula suureynaa ku dhihi lahaani wadanka Talyaanigoo kale 15,000, 10,000 aa lagu tagaa, kadib tilaabso. Maxaa ku waal? Laakiin markaa inta tiraahdo wallaahi 20,000 waa kaa gelay. Hay.
Midaa kuu sheega.
Hay.
Hadda waqti xaadirka Yurub wax yaal.
Wax yaal mala walaa.
Wallahi.
Ingiriiska mu jeeda.
Orod.
Waa la ooyaya walaa.
Si fudud ku tag, lacag yani ha kaa baxdo, tag. 10 sano hadda kadib wax ma helaysid, sharci ma helaysid. 10 sano hadda kadib sharci ma helaysid. Maxaa waye marka faa'iidada aa ku baxday?
Isku wareeriyeysaa wadankaada.
Ani waxaa hubaa 2015-ka inta laga baxay dad baxeen oo ilaa iyo hadda aan sharci qaadan, ilaa iyo hadda aan sharci qaadan, ilaa hadda ya sharci la'aan. Waxaa waaye wuxuu calooshiisa, wuxuu cuno calooshiisa oo iyo guriga uu degan yahay bas uu ku nool yahay, xataa familkiisa wax ma u tari karo. Maxaa waaye marka bixitaanka marka?
Wallaahi bilaa nolol darro waay, nolol darro waay.
Haa, markaan waxaan dhihi lahaa, ani waxaan dhihi lahaa
Ha isgelinaa wallaahi, balaanbalka Soomaali ka socdo waa aragto.
Haa, walaa tulquu biaydikum ila tahluka, yani inaa aad tahluk isgelisid oo israfaadisid oo dhibaata isgelisid xaaraam. Istaadii oo haysatid iska aamin, meeshaad iska joog, walaa wax fiican meel kasta tag, aad Ilaahay kugu arsaaqa.
Haa wallaahi, beentaa ma.
Haa.
Wallaahi siisa waa ku salaameynaa oo ku xiisi doonaa channelka oo ku xiisay. Come back aad sameeynaa.
Insha Allah maalin badan oo kasoo muuqan doontaa kanaalkeena. Wacyigelinta dadka inaan ka qayb qaadata aa loo baahan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin wareysigaas qaaliga oo iswareysanayaan Zizo Xaaji, baabaha Qaahira iyo maamada Qaahira iyo malaha qawaakaasa wejiga maku qaban kari. Fahanti guntii gabadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.